Manchester United ayaa caawa ibaalaysa. Maxay sameynayaan? Muuqaalka lay garay oo sharga Pep Guardiola caawa oo baa la geliyay. Manchester United ayaana 2 gool iyo 1 ku garaacday kooxda Manchester City. Ciyaar xiisad badneed oo ka dhacaysa gegada Etihad Stadium ayaa lagu joogjoogsaday, isla markaana lagu raaxaysanaya. Markan waa kani Manchester City, haye, waa ka Manchester United. Habeenka kan caawa caadi ma ahan. United haddii aad taageerta, muuqaalka lay garay oo share garay, saaxiibadaada gaarsiiye. Pep waa uu oynayaa. Daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta ayaa lagu jiraa, 4 daqiiqa ayaa lagu daray. Haye, markan waa ka Manchester City, waa laga soo saarayaa. Haye, Manchester City weli duulaankeeda ayay wadanaysaa. Daqiiqadii ugu dambeeyey ayuu leeyahay macalin Pep Guardiola. Xaalka ayaa ku xun habeenka kan caawa. Haye United-ka, haye Manchester City, way soconaysaa ciyaarta, waa last. Haye City, haye City markan, haye waa ka, waa arkaysaa kubadda way isku dhiibayaan. Kevin De Bruyne markuu bedelay macalin Pep Guardiola, Erling Haaland uu fursado badan uu khasaariyey. Caawa xamaasadu way kacsan tahay. Haddii aad daawanayso, waa kulun derbi ah, waa kulun adag. City waa ka weli iyada ayaa haysato. 3 daqiiqo ayaa baxday, 1 daqiiqo ayaa hartay. Haye, Manchester City dib ayay u furfurayaan. Miyay bareejey doonaan goolkan? Miyay keeni doonaan? Haye City, City waa kan, weli way isku dhiibayaan wiilashii Pep Guardiola. Erling Haaland waa laga soo difaacay oo United-ka ayaa la wareegaysa. Haye, marka waa arkaysaa Manchester City. Haye, Onana waa uu soo tuuray. Waa daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta caawa Manchester United iyo sidoo kale Manchester City, derby Manchester. Haye, waa kanay marka Jack Grealish. Manchester City waxay doonaysaa inay bareejayso ciyaartan, balse ma suurtagelayso oo habeenka kan caawa United-ka ayaa u soo gabar dhigtay Bruno Fernandes iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Amad ayaa goolasha ku raaxaysanaya. Haye, waa ka geeska ayaa ka soo galaya, waa laase banaanka ayay u baxday kubaddaasi, waana koona. Koornadii ugu dambaysa ayay soo tuuranaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa ka Pep Guardiola, dhulka ayuu fiirinayaa. Habeenka kan caawa xaalka ayaa ku xun. City see loo galayaa? Haye, waa la soo karooso, waa laga soo saaray, waa laga soo saaray, waa laga soo saaray. Weli foori ayay tuuranaya. Waa fursadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta habeenka kan caawa. United-ka ayaa soo saartay kubaddaasi, waa gabagabo, waa last. Marka dib ayay u celinayaan. Haye, waa kane City, golaayii ayay u furayaan. Ciyaarta waa last, waa ka daqiiqadii ugu dambaysa ayaa lagu jiraa, 5 daqiiqo ayaa lagu daray. Onana hana ceebeynin, Onana hana ceebeynin ayay leeyihiin jamaahiirta Manchester United. Habeenka kan caawa daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa la barayaa, 5 daqiiqa lagu daray, waa last. Hadduu Onana tuuro, ciyaarta waa lagu kala baxayaa. Waa kanay macalin Arno, macalinkan caawa taatikada uu dheelay caadi maa. United-ka ayaa 2-1 ku hogaaminaysa ciyaarta. Haddii lasoo tuuro waa ay dhabaa kartaa. Markan waa lasoo tuuray, City dib ayay u celinayaan. Ciyaartii way soconaysaa, waa gabagabo, waa gabagabo. Haddii bar la taabto, waa kan. Haye, Manchester City maxaa ku dhacaya habeenka kan caawa? Waa u jeedaa muuqaalkan. Haddii United-ka aad taageerto, waa inaad like garaysaa oo share garaysaa. Waa muuqaal juhdi badan la soo geliyay. City waa kan, waa last man, daqiiqadii ugu dambeysay, weerarkeedii ugu dambeeyey. Ay Onana ma isdifaaci doona? United-ka waa kane, iyaga ayaa weerar ah. Aan ooye, albaabka iyo xer ayaa ka dhacaysa United-ka iyo Manchester City. Waa u jeedaa, waana daqiiqadii ugu dambeeyey, waa last, 5 daqiiqa way go'day, waa dhammaatay. United ayaa ku adkaatay 2 gool iyo 1, waxaana u dhaliyay goolasha Bruno Fernandes iyo Amad. Manchester City ayaa lagu xasuuqay gegadeeda Etihad Stadium. City down. Pep Guardiola waa uu oynayaa. Waa saaxiibkii Dhactooshar Kaabir Bagadu Durdur ayaa nagala socoteen. United-ka caawa aan aragna saabeetiina.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbital waxaa ka mid ah: dhakhtarka carruurta,
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka.
Ilkaha.
Kumbiyuutarka uurku jirta.
Shaybaarka guud.
Farmashi casri ah.
Iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajab, ka soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hosbital.